Haddii aan gudagalo saxaafad shirkiga jiray maanta, runtii oon kaga hadli doono dhowr qodob oo ah xaaladaha maanta dalka ka taagan. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo arrinta dowladda hoose ee degmada Boorama oo aanan in muddo ah runtii ka hadal. Hanaankii shaqo ee dowladda hoose ee degmada Boorama oo runtii burburay ama meesha ka baxay leadership xumo iyo hoggaan xumo haysata aawadeed, hadday tahay duqi iyo hadday tahay maayar ku-xigeenkii degmaduba, runtii aad moodo inay ku fashilmeen shaqadii ay dadkan iyo dalkan u hayeen. Haddaan hoos ugu sii dhaadhaco, dowladda hoose degmada Boorama waxaa dul hoganaya mawjado musuq maasuqa oo ragaadiyey shaqadii iyo habsami socodkii iyo howlihii dowladda hoose ee degmada Boorama. Runtii ay mas-uul ka yihiin maayarka iyo maayar ku-xigeenka xilkoogii gabay ee howlihii ay u hayeen degmada runtii aad iyo aad kuga gaabiyey. Haddaan qodob kala soo qaato, shaqaalihii dowladda hoose ee degmada Boorama muddo 3 bilooda waa bilaa mishaar, wax mishaara may qaadan. Waxaana taa keentay musuq maasuqa curyaamiyey habsami socodkii iyo hanaankii dowladda hoose ee degmada Boorama. Dayn xaddhaafa ayaa dhabarka ka jabisay dowladda hoose ee degmada Boorama. Sida ila xoogaal iyo xaqiijiyeen, lacag ku dhow 2 bilyan oo Somaliland shilin ah ayaa dowladda hoose ee degmada Boorama dayn ahaan loogu leeyahay. Waxaana arkaysaa inay qarka u saaran tahay inay gebi ahaanba musallafto ama ay kacdo dowladdii hoose ee degmada Boorama hoggaan xumo aawadeed. Maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii xilkoodii runtii gabay, dadkii iyo dalkii ay u shaqaynayeenna runtii mar haddii aad shaqadii loo igmaday ay qaban waayo, waxa qurux badnayd inay iscasilaan oo istiqaalad goloweynaha intay keena ay dhahdaan halkaas ma dhaafin karna shaqadii, kol haddii shaqaalihii ay muddo 3 bilood bilaa mishaar yihiin, kol haddii deynta intaa leega 2da bilyan ku dhowna lagu leeyahay, kol haddii 2 sannadood iyo badh aan ummaddan u shaqaynaynay aanaan wax la taaban karo aan qabanay aanay jirin. Iska daa waxay qabteen be wixii yaraay dariiqyadii yaraay dadku contributionka ku samaysteen ayaa markay dayactiri waayeen iminka burbur qarka u saaran runtii, iyadoo aan ku jirno runtii aan filaynana xilli roobaadkii guga inuu inoo bilowmo, oo runtii taasina ay noqon doonto khasaare kale oo wixii dadkan iyagu ay qabsadeen, bulshadu ay qabsatay, waxay u qabtaan bay iska daayeen runtii halkaasi ku burburaya. Kalfadhiyadii oo runtii meesha ka baxay oo baaqsaday, xisaab xidh la'aan, waxaasoo dhani waxay muujinayaan runtii mas-uuliyad darrada maamulka maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Boorama runtii ay geyeysiiyeen bulshadii iyo shacabkii soo doortay. Halkan waxaan farriin uga dirayaa golaha deegaanka ee degmada Boorama runtii oo aan leeyahay raggaasi xumaantoodu idinkuna qayb baad ku yeelanaysaa haddii aad idin qaban weydaan. Sida loo qabanayaana waxay noqonaysaa runtii si sharciga ogolyahay. Marka koowaad waxay soo gudbinayaan xilka qaadis maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Haddii uu barasaabku ka dhaga adaygo oo uu ka soo jawaabi waayo, wasaaradda arrimaha guduhuna ka soo jawaabi weydo, qodobka 66aad xeer nambar 23 wuxuu jidaynayaa inay golaha deegaanka degmada Boorama maayarkii iyagu hay doorteen ay xilka ka qaadi karaan. Waa haddii uu barasaabka iyo wasiirka arrimaha guduhuba labadaasi istab markay maraan wax laga qaban waayo. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Boorama madaxweynaha Somaliland muu isagu dooran, dadkii ay bulshadani dooratay baa sii doortay iyaga oo deegaanka unbay matalayaan. Waxayna u matalayaan wixii ay ballan qaadeen golaha deegaanka degmada Boorama in iyagu fududeeyaan. Haddii ay fududeyn waayaanna cid kaloo kaga habboon ayaa loo dhiibi doonaa. Runtii waxaana leeyahay golaha deegaanka degmada Boorama u dabranaan maayo, garbahana uga xidhnaan maayo maayar iyo maayar ku-xigeen xilkoogii gabay. Arrintan maalmaha ka socotay dadka waratada ee danyartaa ee degmada Boorama ee cagafta la geliyey, hooyada Ilaahay baa nagu dhaariyey, 3 7dii iyo 6dii subaxnimo intay soo kalahday bacadka fadhiday maanta oo dhan halkaa ku darayaysay, cashuurta bixinaysay weliba ee fiiga iskuulka iyo ardayda iyo reeraha ku biilinaysay, cadceedda hoos fadhiday, in cagaf la geliyo iyada oo war u hayn oo tamaandhadeedii lagaga is istaago, bilaahi calaykum may qabanin. Waana ilduuf iyo mas-uuliyad darro ay qaadi doonto dowladda hoose degmada Boorama oo uu kow ka yahay maayarka xilkiisii gabay. Taana.